Codka okay soo kuma codka.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin oo ugu horreeya madaxweynuhu. Sharaf weyn bayna noo tahay inaan ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha badan oo runtii ah guul Soomaaliyeed, qeyb weyn ka qaadanaysa geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, dib u soo celinaysa, qeybna ka dib u soo celinta sharaftii, karaamadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay, ugu mahadsan yihiin inay maanta labada oday ku saxiixdeen halkan heshiis ay ka muuqato isu tanaasul iyo garasho runtii dheer ay ka muuqato. Waan ku bogaadinayaa madaxweynaha Galmudug qeybta uu ka qaatay hawshan iyo fududaynta, sababtoo ah meesha rag odayaal oo kalea kaga horreeya, laakiin maanta inay isagu magaca uu qaato aad iyo aad iyo ugu mahadsan yahay. Sheekh Shaakir iyo Ahlu Sunna sidoo kale runtii waan bogaadinaynaa, runtii wayna istaahilaan, sababtoo ah reality runta haddii laga hadlayo waxaa weeye naftooda ayay u hureen difaaca dalka. Waan ognahay qeybta le waxay ka qaateen la dagaalanka Al-Shabaab iyo dalkan in Shabaab laga xoreeyo, laga ilaaliyo, yacni juhdigii iyo dadaalkii ay ku bixiyeen in la aqoonsado maanta marka oo aqoonsigaa dhabta oo ay istaahireen inuu meeshan ka muuqdo, heshiiskan ka muuqdana waa wax aad iyo aad loogu baahnaa wey. Waxaan u malaynayaa aniga iyo Waare, waxaan u malaynayaa oo labada dhinac waxaan u malaynayaa ka xiga statekan hadda jira haddaan ka wada hadlaynay, dee si gaara ayay noo taabanaysaa runtii. Of course Soomaali oo dhan ayuu heshiisku u yahay wanaag, laakiin annaga xigtaan nahay, daris baan nahay, ehel baan nahay, si gaara ayuu noo khuseeyaa, si gaara ayuu noo taabanayaa, si gaara ayuuna nabadgelyadayada iyo wadajirkayaga u taabanaya, uga shaqaynaya. Insha Allahu dhammaystirkiisana waa ka wada qayb qaadanaynaa. Dhuusamareeb iyo Galdhoobaana waa la isugu wada tegay insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaad.